Guud ahaan cuqaasha iyo salaadiinta dhaqanka iyo dadweynaha reer Boorama ayaa maanta waxay sabootin ballaadhan u sameeyeen Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodiyo oo baryahaniba ku sugnaa caasimada gobolka Awdal ee Boorama. Inta aanu aanba bixin ayaa dadweynaha magaalada Boorama waxa uu kala hadlay fagaaraha magaalada, waxaana uu mahad celiyey sabootinta ballaadhan ee maanta ay u sameeyeen.
Walaalayaal, dadweynaha halkan yimiday, madax dowladda, odayaasha, culimaadudiinka, dadweynaha, haweenka, carruurta, dhammaantiin aad iyo aad baan walaalayaal farxad weyn baad ii gelisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynteennii hore iyo iminka soo dhaweynteena dambaba, ku soo watigeena dambaba. Walaalayaal, aad iyo aad baan idin jecelahay. Waad aragtaan muddo dheer, waqti dheer baan soo noo yimiday, waqti dheer waa nila joogay. Waxaan Ilaahay iga mahadnaqayaa sida fiican oo aad ii soo dhaweyseen oo aan aad iyo aad inoo farxad gelisay. Mar walba qalbigaygu wuu nila joogaa. Haddaan socdaal, haddaan niga maqanahay, dadku baan inii maqanahay. Waxaaba yaraatee haddii Ilaahay idhaa aan dadaal baan inigu maqanahay. Nabadgeliyo iyo midnimaan isku ognahay. Ilaahay midnimadii muddadii aanu ka shaqaynay waa tahay ku guulaysanay.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiinta dhaqanka oo warkacaya Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha salaadiinta gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley.
Laba shay bay ka turjumaysaa xafladani. Midi waxa weeye ugaaska in laysku raacay, waxay baalisiyo waxay beled bataba xerada u ballana, ugaaska in laysku raacay bay tani ka turjumaysaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye iyadoo muddo uu inala joogay inoona ducaynayey, maanta inuu ambabaxayo oo uu Itoobiya uu nooga ambabaxayo ayuu ka kalena ka turjumayaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sababtiga fiican ee qabateen, waad mahadsan tihiin. Oo ducadana Allah inoo aqbalo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi.
Maanta halka waxa yaalla waxa weeye inaynu sugootino ugaaskeennii, inaynu sugootino oo muddo badan nala joogay, duco iyo khayr naan kula soo maray shalay ugu dambaysay xafiisyadii maamulka dowladda ee bulshada loogu adeegayay, waana ugu mahadnaqaynaa.
Taasi kadib waxa ugaaska loo gelbiyey xadka u dhexeeya dalka Itoobiya iyo Somaliland, halkaasoo ay salaadiintu kaga soo hadheen soodinta u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana ugaasku waanba baxay socdaal uu ku tegaya dalka Itoobiya. Si kastaba haatee, sabootintani ayaa noqonaysa tii u ballaanayd ee loo sameeyay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ah ugaaska guud ee beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaana xusid mudan in ay midoobeen dhammaanba beelaha dega gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaana la filayaa in Ugaas Cabdirashiid uu la kulmi doono beelaha ugaaska u yahay ee ku dhaqan dalka Itoobiya. Waa Axmed Faarax Barakaale, shabakada wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.